Sidoo kale shirkadihii ka qaatay kaalinta firfircoon ololahani nadaafadeed ee saaka laga fuliyey ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Afgal iyo shirkadda gaadiidleyda iskarogooyinka ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ku leenahay Khamiistii koowaad oo maayarku ku baaqay in ololaha laga qayb qaato, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, waanu ka qayb qaadanay. Maantana waa maalintii saddexaad ee aanu ka qayb qaadanay. Shirkaddu cagafyadii ay ku deeqday, iskarogooyinkii, afar cagaf iyo afar iskarogo oo degmada halkan waa ina Gaafane eriyadeeda, Koodbuur halkaa sheedahan waan ka shaqaynaynaa, halkaa Garaan Xaddiina waan ka shaqaynaynaa, saddex goobood. Shirkaddu waxay ka qayb qaadatay ololaha, waxaana ugu deeqnay nadaafadda caasimadda inaan horumarino. Waa ku jira maanta oo Khamiisa, fasax baanu nahay. Shaqaale waxay ka shaqaynayaan halkan, maca shaqaalaha cagafyada iyo iskarogooyinkii. Maanta waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadan doonaa degmada iyo degmooyinka kale ee caasimadda.
Sidoo kale madaxa arrimaha bulshada ee degmada Ibraahim Koodbuur oo kaalin firfircoon isaguna ka qaatay sidii saaka looga fuliyey ololaha nadaafadeed ee degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Axmed Cabdi Xasan, ayaa isaguna si gaara ula hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uga warbixiyey ololahani nadaafadeed ee ay saaka ka fuliyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Runtii uu nagu amray guddida fulinta dowladda soo uga horreeya maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta. Runtii waxaanu ka howlgelaynaa maanta saddex meelood. Meel waa halkan aanu taaganno, waa Gaafaniha agtiisii, meelna waa Ganad oo iskuulka agtiisii, waaxda agteedii, meelna waa warshadda bacaha. Runtii waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddida nabadgelyada oo runtii garab weynna siinaysa, iyaguna oo halkan nagala howlgelaya, shaqaalaweynaha degmada. Runtii halkan waxaa kaloo nala jooga Cabdirasaaq oo runtii mulkiilaha oo noogu deeqay afar, waa markii saddexaad oo runtii nala shaqeeyo oo degmada nagala qayb qaato ololaheeda. Mar kastoo aan u baahanana waa wuxuu ku jiraa dadka ugu horreeya ee garabka weyn naga siiya.
Xashiishka ama nadaafadda magaalada markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, waa mar kasta oo ay jirto, maxay ahayd toole, ka qayb qaadashada iyo ka maxay toole nadaafadda magaalada. Mar kasta kow baanu ka nahay. Maayarka mar kasta waanu garab taagan, waanu la shaqaynaa. Cabdikariin Axmed Mooge oon aad halkan uga salaamayo, oo ah runtii maayarkii ugu wanaagsanaa maayarada soo maray caasimadda. Marka saaka gaadiid fara badan baanu qaybino, degmooyinka uga qaybina. Haddaan nahay iskaashatada degmada Ibraahim 26-ka Juun, maxaa 31-ka Mey, Ibraahim Koodbuur oo imika anagu aan joogno halkii kaalintii Gaafanaa, oon anagu imika joogno, aan ku sugannahay anagii gaadiidkii oo arkaysaan iyo cagafyadii iyo wax iyagii oo dhan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.